Aynu ku bilowna, Somaliland ayaa mid ka mid ahaa shirqooladii ugu cuslaa oo gacanta lagu dhigayo hogaamiyaha maamulka huwanta ee Laascaanood Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ugu dhigay jiidaha dagaalka Qorilugud oo xog dhammaystiran laga helay inuu ku tegayo safar qarsoodiya. Jamhuuriyadda oo ka duuleysa guud ahaanba fashilinta dhaqdhaqaaqa ciidan iyo howlgallada militari ee dhinacyadan waayihii dambe lagu bartilmaameysanaya sida ay kaga hortegi lahaayeen ayaa qaaday tillaabo culus. Qaranka ayaa waxaa mid ka mid ahaa shirqooladii dagaal ee ugu cuslaa u dhigay qabashada hogaamiyaha maamulka huwanta Cabdulqaadir Axmed Firdhiye, kaasi oo safar ku gaaraya jiidaha dagaalka Qorilugud ee gobolka Cayn kadib socdaal uu ku tegayo magaalada Buuhoodle. Arrintan ayay Somaliland kaga gol leedahay in maxkamad lasoo saaro hogaamiyaha maamulkaasi haddii gacanta lagu dhiga, maadaama uu qayb ka yahay hogaamiyaasha huwanta khatarta ku ah amniga Jamhuuriyadda Somaliland, xaduudaha qarankana xadgudubyada ballaaran ka waday. Arrintan waxaa xaqiijiyay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland ee xilligan ku sugan jiidaha dagaalka Maygagle ee gobolka Cayn. Tillaabada militari ee hogaamiyaha gacanta lagu dhigaya ayaa mid ay ka shaqeeyeen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan furimaha dagaalka gobolka Cayn, taasi oo ah in ay mar dambe huwanta hogaankooda aysan cag soo dhigin deegaan ka tirsan Jamhuuriyadda. Firdhiye waxa uu qorsheynayaa safar uu ku gaaray deegaano Qorluga duleedkeeda ah, halkaas oo waayihii dambeba ay isku horfadhiyeen ciidanka Jamhuuriyadda, kuwa madaniga iyo huwanta ciidamadeeda. Arrintan oo waayihii dambeba si weyn Somaliland ay ugu dejinayso qorshe ciidan oo adag oo mar kale gacanta lagu dhigayo Buuhoodle, Kalshaale iyo ilaa deegaanada fadhiga wa huwanta, ayaa waxaa soo baxday in uu Firdhiye isku soo sawiraya jidaha dagaalka isagoo sheeganayo inay Somaliland deegaana ka qabsadeen. Arrintan ayuu qaranka si weyn kaga hortegaya, waxaana inta badanba fashil ku dhow safarkiisii hogaamiyaha maamulka huwanta Laascaanood Firdhiye jidaha dagaalka deegaano Cayna uu ku tegayay. Somaliland waxay dejinaysaa istaraatiijiyad dagaal oo kasoo dhinacyadan lagu awood sheeganayo loogana saarayo jidaha dagaalka gobolkaas si guud ahaanba awoodahooda loo wiiqo. Mid ka mid ahaa qorshayaashii ugu xasaasinaa ee howlgal militari ee qaranka u cilaamiyey in lagu dhiga dhammaanba gacanta hogaamiyahan iyo dhinacyada safarka ku wehlinayo ee huwanta aas-aaska u ahaa. Si kastaba ahaatee, Jamhuuriyadda ayaa adkeynaysa amniga xaduudaha iyo xadadka, islamarkaana qaadaysa mid ka mid ahaa dagaaladii ugu cuslaa iyo howlgallo militari oo adag, kuwaas oo lagu bartilmaameysanayo goob kasta oo fadhi dhinacyadan u ah. Somaliland oo ka duulaysa guud ahaanba badqabka shacabkooda iyo xaqiijinta amniga xaduudaha ayaa ka qaadata go-aan lama filaana dhinacyadan iyo jiidaha dagaalka waayihii dambe dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadeen. Istaraatiijiyadda militari iyo howlgalka culus ee mar kale looga dhawaaqo furmaha dagaalka iyo soo gaabi doonta wakhtiga dhinacyadan, taasi oo barbilow u noqon doonta in muddo kooban dagaalka deegaanka ka socda lagu kala baxo. Si kastaba ha ahaatee, qorshihii huwanta iyo deegaanada Maygaagle iyo Qorluga duleedkeeda ayaa fashilmay, waxaana meesha ka baxay hadafkii ujeedada ay ka lahaayeen in deegaanka uu gaaro hogaamiyahaasi. Si kastaba ha ahaatee, qaranka Somaliland ayaa markani wada howlgallo saf ballaaran oo gobolada Sool, Cayn iyo sidoo kale Sanaag deegaano ka tirsana, waxaana huwanta maalmihii lasoo dhaafay loo geysta khasaarooyin baxsan. Jamhuuriyadda oo xilligan gudagalaysa doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale howlgallada militari ee guud ahaanba looga ciribtiraya dhaqdhaqaaqa dhinacyadaasi xaduudaha Jamhuuriyadda ayaa mar kale ka qaadatay go-aan halis ku ah dhinacyadan. Wihii ugu dambeeyey kasoo gaaraya Qarannimo TV waxay xaqiijinayaan in ciidamada Somaliland ay buuxdhaafiyeen deegaanada uu gaarayo hogaamiyaha maamulkaasi, taasi oo meesha ka saari doonto iskudayga dhinacyadan iyo qorshahoodii dagaal. Waxaa muuqatay in uu gacanta u geli kara ciidanka qaranka, maadaama istaraatiijiyada militari oo adag dhinacyadan loo dhigay ciidamadan uusan ka fogeyn Buuhoodle, ama ay suurtagal tahaba inuu inta u dhaxaysa Laascaanood iyo Buuhoodle ciidanka qaranka ay u galaan jidka, taasi oo horseed u noqon doonto haddii gacanta Jamhuuriyadda uu galo Firdhiya mid soo gabagabanaysa wakhtigii iyo waayihii huwanta deegaankaasi dowladda dhexe maamulku meelgaara ugu aqoonsatay. Si kastaba ha haatee, qaranka ayaa wada qorshayaal xasaasi oo lagu wajahaya xaaladaha masiiriga ah ee dadka deegaanadaas ee Jamhuuriyadda, loogana dulqaadaya culayska huwanta waayihii dambe dagaalada ka dulwaday. Howlgallada militari ee goboladaasi ka bilowda ayaa barbilow u noqon doona dagaalo culus oo martigelisa saacadaha soo aadan gobolka Sool, Cayn deegaano ka tirsan iyo Sanaag intaba. Waxay ku.